Marka hore horta anoo ah guddoomiyihii goobood oo Daahir Muuse Raage ah, waxaan u sheegaynaa caalamka haddii ilaa yidhaa Goobo ina juhdi badan lagu bixiyey, dhibaato badan Shabaab kala kulantay. Annagoo dhibaato badan kala kulannay waaga ay gees naga joogaan, dhinacna aan iskaga durginna. Hadda durgis bacdigeed dad badan oo ku agoontoobay, maal badan oo ku dhacmay. Haddii Ilaahay yidhaa annagu aniga ruuxadkaygoo guddoomiyihii dhaawac igu gaaray oo 3 bilood dhaawac aan ahaay iyo weliba 4, 5 iyo 4 bilood waxay taa ma aqaan, maalinkii la gubay ummaddii la gubay hadda inta ka dhexayda aan haddii dhaawacaan ahay, intaasna naf iyo maal badan ay ku baxeen oo dadka ummaddaahoo bulshowdaahoo guryahoodu muuqdaan, dadkii haddii ilaa yidhaa agoommaa ay u bateen, waxa agoonteena ay yihiin Shabaab, Al-Shabaab ay yihiin, khawaarijdaas ay yihiin. Ilaahayna hadda uu iska leeyahay oo hadda aan iska dulqaadnay 17 sanana aan dagaal kula jirnay, oona annagu aan isdhiibin oo dad islaam oo intaas farooja naloo ugaarsanay oo caalamka haddii Ilaahay yidhaa aan uga harnay, iyadoo haddii Ilaahay yidhaa intaas maal iyo naf annaga lala ugaarsanay, qaasaantu lala baagsanay oo la raaca ay ahaayeen waxaa nala ku baagsanay oo naftaas iyo maalkaas loola oo jidadka naloo ka xiraya ee intaas ay tahay oo dhibkaas juhdigaas badan aan soo marnay. Haddeerna Ilaahay naga dulqaaday. Annaguna hadda waxaan xoog lahayn iyo waxaan awood lahayn iyo nacfigayna aan iskugu geynay dadkii dad agoomaa oo nacfigiisii qaar la dhacay, qaarna haddana haddii Ilaahay yidhaa oo agooma yahay oo odayaashii haddii Ilaahay yidhaa dadkaas ay ka ladeen ou yahay. Intaasoo laba 15 agoomood keliyahaa sacan Gooba ku sugan oo haddii Ilaahay yidhaa shantaas iyo tobankaas Shabaab loo sababay hoa.
Dhibaatooyinka idinku xanuunka badan reer Goobo ay ka geysteen Goobo iyo nawaaxigeeda maxaa noo sheegi?
Dhibaatooyinka annaga maal, naf, nacfi, baabuur waxay noo reebeenba maba lahaba. Ceelal waaga qaar suntii ay ku jirto oo biyihii juhdigaan uga guri lahaynay ayaga aan weli kula sii jeedno. Waxaan codsi marka ka nahay, Ilaahayaa mahadda iskale, caalamka, dowladda, jaraa'idyada adduunka, caalamka waxaan codsi ka nahay ina dadkaas agoommakaa oo xoolahoodii la dhacay oo hantigii kalena haddii Ilaahay yidhaha inay isku xureeyaan, haddii Ilaahay uu hanti beele ina wax loo qabto, caalamka ina wax loo qabto, adduun weynaha wax loola qabto, dowladdu wax noo qabato. Intaasaan codsi ka nahay anoo guddoomiyihii goobooda oo afkii bulshada ku warrama.
Shalay iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya Goobo iyo nawaaxigeeda?
Wax badanaa u dhexeeya. Ilaahygii macbuuda naxariisaan dareemow haynaa. 17-kii sano subax walbaba haddii Ilaahay yidhaa meelba ha noogu joogtay, haddii Ilaahay yidhaa saaka naxariisaan dareemow haynaa. Wixii dhinacay naga jiraan jidkii wax noogu imaalahayanaa saaka noo furan. Ilaahayaa mahaddaas le. Meelan wax ku doonanaa naqaan, meel nin walaalu nooga soo gurmadaan noo furan. Intaasaa hadda saaka noo furan. Ayadaasaa markaa haddii Ilaahay yidhahaan waxaan rabnaa in caalamka lalala sii riixo, lalaka sii fogeeyo.
Awalna?
Abadna haddii Ilaahay yidhaha jidadkaa naga xiraay, ummaddaa kala xireed, nacfigiya haddii Ilaahay yidhaha sidaan rabno aan meeshaan rabno aan ugaa soo adeega waynay. Intaasaan kuu sheegoha.
Waaya, hadda ka waran ganacsigeeda iyo isu socodkeeda Goobo?
Waaga haddii Ilaahay yidhaha waxbaan dareemow haynaa, waxbaan dareemow haynaa. Annaga hadda saacan waxaan dareemow haynaa wax badanoo naxariisaan dareemow haynaa, laakiin waaga haddii Ilaahay yidhaha lagama mura dhal oo waaga haddii nimankii ay dhinacan ay nooga dhow yihiin, waaga haddii Ilaahay yidhaha oo qorgii iyo xabaddii aan isku rakibanay, waaga haddii Ilaahay yidhaha iyo waaga haddii Ilaahay yidhaha cadowgii uu hor degan yahay, waaga haddii Ilaahay yidhaha annagu ma shaqaaqo beyl.
Marka aad fiiriso halgankii dhowr iyo toban sana aad ku jirteen, bal sidii karaa maanta waa miro dhalay oo waad guulaysateen inta badan?
Wax badan, aad iyo aad waa muro dhaliy. Ilaahayaa naga kor qaada, naxariis nagu siiyey.
Meel alla meeshii haddii Ilaahay yidhaha laga qaada nimankaasna naxariisaaba Ilaahay siiyaa, oo raxmadda Ilaahay oo roobka ahaaba Ilaahay noogu roonaadaa. Ilaahay naxariistiisu iyadoo badan tahay aa middaas haddii Ilaahay yidhaha oo ummadda deeqda aa Ilaahay baa noogu roonaaday. Taasaa muuqadoo hayda oon dareemo haynaa.
Kaalinta dowladda ka waran dagaalka sanadkan ay ka qaadatay?
Kaalinta dowladda aaday u mahadsan tahay. Wax badanay qabatay, wax badanay annaga noo qabatay. Shacabka iyo ayaduna waa isku nool. Maanta inaan wax isla qabannana haddii Ilaahay yidhaha waaba naga go'an tahay. Dowladdana haddii Ilaahay yidhaha islayba ka go'need, annaguna haddii Ilaahay yidhaha dowladdaynu waaba raacsannaho. Haddii Ilaahay yidhaha maanta, haddii Ilaahay yidhaha inaan wax isla qabanno aaban ku muro dhalinay, haddeerna waa ku sii soconnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.